Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Islaamka kan ee weyn ee sharafta leh waa mid noloshaada kala nidaaminaya, haddii ay noqoto jiif iyo haddii ay noqoto soo jeedba, safar iyo nagaashaba, cudur iyo caafimaadba, murug iyo farxad, faqri iyo qaninimo, xaalad kastood ku sugan tahay, amni iyo colaadba. Islaamku waxa weeye mid noloshaada kala nidaaminaya, ku dhahaya arrintan halkaani ku jirtaa, tana halkaani ku jirtaa, isku dhex daray arrimaha. Xitaa bilowgaadii markaad biyo ahayd, xab iyo biyo ahayd, ilaa aad dhimanaysid, ilaa aad janno ama naar, islaamku xaaladaada kala duwan ayuu ka shaqaynayaa. Waxaan ku hadlayno, waxaa afkeenna ka soo baxaya iyo waxaa dankeenna bimacnaa uu ku kacayo. Waxaanaad ogaataan kelmad yar oo carabkaada soo martay inay halaagi karto naftaada iyo ummado kaleba, inay wanaajin karto naftaada iyo ummado kaleba. Sidaas darteed waxaad ku hadashaa wax naftaada liimaan geliya, inta kalena liimaan geliya. Sharaysiga iyo baasaysigana iska dhaaf, iyo in aad sawiratid nolol aad ku fashilmi doontid, taa iska dhaaf. Sida aad tiraahdid bay noqon arrintu, haddii aad wanaag filatid iyo haddii aad xumaan filatid, iyadoo haddana Ilaahay wax walba uu qadarayo. Islaamku sidaas ayuu noo tusayaa. Tusaalayaal haddaynu fiirino, waxaynu arkaynaa qadiyadaas inay xaqiiqo tahay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markuu caruurtiisa soo diray ayaa wuxuu yidhi, oo bimacnaa uu diray xagga iyo inay soo ciyaaraan oo xoolaha soo celiyaan, ayaa caruurtii waxay ku dhaheen: "Aabbo, wiilka Yuusufa na raace, hanala soo ciyaare." Wuxuu yidhi Yuusuf, intaad ka mashquushaan maadaamuu yar yahay ayaad iloobeysaan, yeydaa marka qaadanaysa, ii daaya wiilkayga. Markaasay dhan maya. Habeenkii markay soo noqdaanna maxay ugu candacoodeen? Eyeydii baa cuntay bay dhaheen. Hadalkii afkii nebiga soo maray ayay qaateen. Walidaalika qaacida halkaa laga qaata waxaa la yidhaahdaa: ina albalaa'a, balaayada, muukalun bilmantaqi, hadalka. Sharta haddaad sheeg sheegtid oo aad sawiratid oo aad baasaysatid, waaba siday tahayba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa in ka mid a isagoo la fadhiya ayaa oday da-ah usoo galay sala allahu calayhi wasalam. Odagaasna markaa waa xanuunsan yahay oo qandho kulul baa haysa. Wuxuu leeyahay marka, waa oday duqa, waa oday duqa oo qanaysan oo sakaraada qabriga usii socda. Odagiibaa sidaasi ku calaacalaya, dhowr jeer buu ku celcelinaya. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maya, oday duqa waa tahay oo da' waa kaa muuqataa, yacni qandho iyo xanuunna waa ku hayaa, laakiin insha allahu kafaaro gud iyo daahirnimo waaye ee dhimashaya waxaanad sadaarsanaysid saadaashan iska dhaaf." Markaasuu diiday, wuu kusoo celcelinayaa: "Maxaa ay tahay arrintaad ka hadlaysay, rasuulka Ilaahayow? Duqwaana qabri baan u socdaaba." Markuu diido dhowr jeer rasuulku ugu celceliyey ayuu wuxuu yidhi: "Haddaad diitay, idan kamaa taquulu, sidaa tiri weeyaba ka dhigba." Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii buu ka tegay. Ninkii subaxdiiba geeridiisaa tin waa dhintay. Soo isagu ma saraadsanayn? Soo isagu waxaas uma wacanayn? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dad sidaasaa nagu jirta. Haddii waxa sababihii aad u qaban lahayd iyo wax kasta ay kaa go-aan, qacmaha taagtid, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, khayrkaada mooyaane khayr kale ma jiro. Xaggaada waxay nooga imaadaana waa khayr, adiga mooyaane xaq mid lagu caabuda ma jiro." Ilaahay tadada u dhiibo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkiin geeri yuusan jeclaysan dhib ku dhacay dartiis. Shar lama sheeg sheego, saasaa dhacaysa ama saasaa imaanaysa ama beledaasaa nagu dhacaysa ama waxa amayna haleelaan. Shar lama sheego, afkaa loo tala saartay. Balaayo meeshii laga sheegay tiraahdaa haye way kana. Haddaad cudur sadaashid, haddaad colaad sadaasatid, haddaad kala tag saara, balaayo o dhan haddaad sheeg sheegtid, maya, halkaa ha tegine, dhinaca saadaasha wanaagsan iyo bishaaraysiga aad. Sidaasaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam samayn jiray. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu hadal wanaagsan ka maqlay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Hadalkii wanaagsanaa afkaadaan ka qaadanay," sala allahu calayhi wasalam. Qof magaciisu maqlaya nebigu, tusaale kale wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin dhahayo saaxibkii ugu yeeraya: "Yaa aflax." Macnahana waa maxay? Waa kii liibaanay. Markaasuu leeyahay: "Insha allahu aflaxna, waa liibaanay." Magaciibuu kasoo dhambal qaadanaya, maasha allah.
Magacyo sidaa u quruxsan oo guul iyo khayr tilmaamayuu maqlayaa nebigu, qof qof kale ugu dhawaaqaya, markaasuu leeyahay waan guulaysanay, waan liibaanay, khayr baa noo sugan. Saasaa loo bishaaraystaa, abshir loo yiraahdaa. Walidaalika rasuulku wuxuu jeclaa shayga loo yaqaano khayr filashada, kelmad wanaagsan oo af ka soo baxda, taasaa ugu qiimo badan buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Marka waxa afkaada ka soo baxaya ee aad ku fakeraysid ka fiirso, shartu halkaanay ku jirtaa. Kuwa waxaad arkaysaa gaari buu raacaya, wuu fakeraya, wuxuu leeyahay gaarigan ama kula gadoomaa ama kula dhacaa. Ha sheeg sheegin, balaayada afka loo tala saartay. Diyaarad buu raacaya, talow diyaaradan mana geynaysaa meeshaan u socodna, ama yacni nala dhacdaa ama nala xumaataa, cilad gasha buu leeyahay. Markabkii sidoo kale. Gabar baa nin guursanaysa, alla guurkan haddaan ninkan guursan, ninkan ama inaci doonaa ama ifuri doonaa. Haa, ninkii sidoo kale haddaan guursado niyo amaan ku khasaaraa. Ganacsigu furanaya, niyo ganacsigan haddaan furo amaan ku khasaaraa. Balaayay sheeg sheegaya, wixiina waa ahaanaya. Waxaa la yidhahdaa sida aad sheegtid ayay hawshu noqon. Marka balaayo lama sheeg sheego. Yacni imtixaanka hadda gelayo niyo amaan ku fashilmaa, ha sheeg sheegin. Safarkan aan gelayo amaan ku fashilmaa, guurkan aan gelayo amaan ku fashilmaa, shaqadan aan gelayo amaan ku fashilmaa, balaayo halkaa amaan ka, iyadoo haddana aysan jirin wax sababa ah oo cabsidan keenaysa. Waa uun sawir, rajo xumo wa, saadaal xumo wa. Saadaasha xunna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kelmad wanaagsan. Alkalimatu tayiba sadaqa. Kelmadda wanaagsani waxa weeye sida geetimireedka dabayluhu aysan jiicin, cerka u sii jeeda, salka dhulka ku haysta, aan la leyligi karin weeye kelmadda wanaagsan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlo kelmadda wanaagsan baa ugu khayr badan. Bishaarayn wuu qosli jiray saxaabadiisu markay u bishaarayaan, xataa xaalad murug haddii lagu sugan yahay iyo xaalad colaad, marka saxaabadiisu qaar bishaaro u sheegaan iyo wanaag, waa qosli jiray sala allahu calayhi wasalam. Insha allahu taasaan helaynaa. Marka bishaaraysta, bishaaraysta, ha sharaysanina. Caku noloshaan hadhih, noloshaan maxaa ii geliya hadhih, noloshaan haddaan galaa amaan dhintaa, waxaan haddaan sameeya ama bala igu dhacdaa. Way kugu dhicinba haddaad samaysa. Ha yeelin waxaas, hana gelgelin. Balaayada afka unbay kasoo bixi. Sidaasaa saxaabadu oran jireen, sidaasaa qur-aanka laga fahmayaa, sidaasaa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, kelmadda wanaagsanna ay u tahay sadaqa iyo khayr. Marka xaalad kastood ku sugan tahay, khayr filo, khayr filo, khayr ka barakayso, ka dhimbil qaado. Shartan afkaada soo maraysa iska ilaali, waa khatar. Waxaa u soo jeeday dad badan, laakiin annagu khaflad baan uga sugannaa, waxaan rabnaa afka ku sheegna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof baa hal kelmad ku hadlaya, hal kelmad, markaasuu jannayo wixii yaallay kasbanaya. Haddaba hal kelmad oo yar. Qur-aankana waxaa lagu sheegay dad hadal ay hadleen looga abaalmariyey mimaa qaaluu, waxay dhaheen. Dad waxaa jira hal kelmad oo yar ku hadlaya oo naar iyo wixii ku jiray oo dhan ay cunayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kelmadda wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo odoroska wanaagsan iyo khayr filashada iyo bishaaraysiga ha ahaato noloshaadu. Mu'minku waa saas. Ha ka fekerin marka ama waxaa dhacaan ama waxaa soo socdaan ama waxaa dhexeen ama halkaa lagaga ha dhihin. Balaayada tan aad sharaysanaysid, waxyaalahan aad baasaysanaysid iska dhaaf. Baasaysiga waa waxa sharta ah, waa waxa iimaan la-aanta keena, waa waxa shirkiga qofka ku rida, waa waxa nolol la-aan ku rida, waa waxa baraka la-aan ku rida. Kelmadihiina iyo ficiladiina ka fiirsada. Taasaan idinkula talinayaa, taasaana rabay inaan ka baraarujiyo. Aad baan u mahadsantiin. Allaha idan xafido, dhammaanteenna ha nagu anfaco, ilaahina naga wada yeelo kuwa mar walba positive ah oo negative-ka ka fogaada. Idaylkiin horey u socda, noloshiinana Allaha idiin suko. Baaraka allahu fiikum.